Dhacay ka digtoonow dab hulaaqay noqotee. Wixii dalka gubay, wixii laysku dilay, wixii dambi dhacay, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee. Dulmi doono dulmi diidaan aragne, dulmi diido dulmi doonay isu noqon. Dulmi doono dulmi diidaan aragne, dulmi diido dulmi doonay isu noqon.
Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi, ka digtoonow dad wulaaqay noqotee. Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi, ka digtoonow dad wulaaqay noqotee.
Dulmi doono dulmi diidaan aragne, dulmi diido dulmi doonay isu noqon. Dulmi doono dulmi diidaan aragne, dulmi diido dulmi doonay isu noqon. Qoola dowlada qoola daraja leh waxay doonta fali, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee. Qoola dowlada qoola daraja leh waxay doonta fali, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee. Dulmi doono dulmi diidaan aragne, dulmi diido dulmi doonay isu noqon. Dulmi doono dulmi diidaan aragne, dulmi diido dulmi doonay isu noqon. Maal dadweyniyo xaq dad leeyahay ruuxa doono, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee. Maal dadweyniyo xaq dad duudsiyo ruuxa doono, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee. Dulmi doono dulmi diidaan aragne, dulmi diido dulmi doonay isu noqon. Dulmi doono dulmi diidaan aragne, dulmi diido dulmi doonay isu noqon.
Dayn dambeetoon dib u bixiyaan ka dardaarme, ka digtoonow dad wulaaqay noqotee. Dayn dambeetoon dib u bixiyaan ka dardaarme, ka digtoonow dad wulaaqay noqotee.
Dulmi doono dulmi diidaan aragne, dulmi diido dulmi doonay isu noqon. Dulmi doono dulmi diidaan aragne, dulmi diido dulmi doonay isu noqon. Hadda taa iyo tii u dirtaan reer ma tegaye, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee. Hadda taa iyo tii u dirtaan reer ma tegaye, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee. Dulmi doono dulmi diidaan aragne, dulmi diido dulmi doonay isu noqon. Dulmi doono dulmi diidaan aragne, dulmi diido dulmi doonay isu noqon. Dulmi.
Joognaa saraakiishii madaxdii ciidamada xogaga Gacan Libaax. Anigu waxaan ahay afhayeenkii xogayihii. Ma aha dagaalka iyagu marka hore jabhaddaydu jabhad nabadeed bay ahayd, may ahayn jabhad beelo ku duulimaada. System baanu la dagaalamayna iyo dulmiga jira. Waxaa kaloonu qaadanay go'aanka ay noola yimaadeen aqoon-yahankii, waxgaradkii, guddidii Garxajis ee guud oo hogaaminaya Suldaan Cabdi Gude. Wixii ay qaateen baanu la qaadanay. Waxaanu ka dagaalamay dulmigu. Hadduu dib loogu soo noqdo, Hargeysa dhexdeedaanu ka bilaabanayo Burco.
Anigoo ah guddoomiyihii guud ee jabhaddan Buurta Gacan Libaax, markii ay noo yimaadeen odayaashayadii mudnaa, Suldaan Caddagude, guddigii la socotay ee Garxajis, cuqaal, madax dhaqameed kale, salaadiin kale, qaar ka mida siyaasiyiintuna ay kula socdaan, waxa aanu go'aansannay in aanu la qaadanno waxa ay odayaashayadii wataan. Waxa intaa dheer, wixii gaadiid ahaa ee gacantayada soo galay ee aanan annagu lahayn waxaannu ku wareejinaynaa odayaashayada. Saacaddaa laga bilaabo, nabadda aannu odayadayda la qaadannay waxba ka soo noqon maayaan, waxba ka soo noqon maayaan. Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaan salaamayaa marka hore wafdida noo timi ee Garxajis oo uu hoggaaminayo suldaanka guud ambase guddoomiyaha Garxajis, Suldaan Axmed Caddagude, iyo ciddii la socotay, siyaasiyiin, mujaahidiin, sulaadiin, cuqaal, dhammaantood waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka. Salaanka bacdi, annagu wixii aannu u nimi Buurta Gacan Libaax waannu ka midho dhalinay. Waxay ahayd dulmidiid, tabasho. Waajibkii ay lahayd iyo waddadeediina way martay. Waxaa dhacday imakana in hadalku siduu yahay beeshayadii iyo hoggaankayagii iyo siyaasiyiintayadii iyo dhaqankayagii ay yidhahdeen bartaa ku joojiya, nabad baynu qaadannay. Waannu la qaadannay ciidankayagii, ciidan weynihii Buurta Gacan Libaax iyo jabhadahayagii iyo ujeeddadayadii waxaannu ku wareejinnay sulaadiinta iyo cuqaasha uu hoggaaminayo Boqor Cabdagude, Suldaan Caddagude. Allahu akbar. Intaa ka bacdi waxaanaan ogolayn dubundaabyo kale iyo dad annaga magacayaga ku dhuunta. Wax alla wixii dabadda ka ah waanu iyadana waanu mamnuucnay, sidaasaananu ku wareejinay. Wasalaamu calaykum.
Halkan waxaa iskugu yimi jabhadda Gacan Libaax ee dulmidiid. Halkan waxay u timi xoogan Gacan Libaax ee jabhadda. Waxay u timi waxay tirsan saa cadaalad darro iyo dulmi. Maantana waxay qaatay waxa Garxajis qaatay oo ah nabad. Waxa Garxajis qaatana waanu la qaadanay haddaan nahay aniga oo ah aasaasaha jabhadda Gacan Libaax, oo maantana tolkay wuxuu qaatay iyo Garxajis wuxuu qaatay la qaatay. Imikana aan ku wareejinayo taliyayaashayda qaybaha kala duwan.
Dhammaantay intaannu ka tiro leegnahay inaannu ciidankii Buurta Gacan Libaax dhammaantii intuu ka tiro leegyahay, ise iyaga iyo gaadiidkii ay gacanta ku hayeenba ay ku wareejiyaan suldaanka guud ee beesha Garxajis, Suldaan Caddo Gude, iyo guddiga beesha Garxajis iyo salaadiinta iyo mujaahidiinta halkan noogu timi, wafdigan ballaadho ee noo yimi ee beryahaba naga joogay. Waxaan rabnaa halkan maanta inaan ku wareejino dhammaantood. Waxaannu qaadannay go'aankii Garxajis uu qaatay, go'aankaasoo ahaa in ciidanka lagu wareejiyo suldaanka guud ee beesha Garxajis. Taasaanu qaadanay, taasaanu dhammaantay wad qabnaa. Ciidankiina buurta waan ka soo rognay, wixii gaadiid ahaana waa ku wareejinaynaa. Saas weeyaan arrinku, saasaan ummadda u sheegaynaa dhammaan bulshada Somaliland oo dhinta ka tira leeg tahay. Nimankana waxaanu ku wareejinaynaa Cadda Gude.
Raxmaan iraxiim. Halkan waxaan ku salaamayaa wax allaale wixii islaam oo dhan iyo guddida sharafta leh ee Garxajis ee ay maqashay beesheedu iyo mujaahidiintii dagaalamaysaba ay maqleen waxay ula yimaadeen. Annagoo ku caana inaan maqallo odayadayadu waxay noola yimaadaan oo aan ahayn dadka odayadooda diidan. Qofku hadduu odaygiisa diido ama ergada diido, erga diid waa la diid baa layidhi. Oo askartii Somaliland baa iska kala diday ee kala yaacday ayaanu diidnay dadku inuu qaxo, dadkuna inuu burburo, iyo aanu diidnay sharaftayada iyo awooddayada annagoo u leh ayaanu ilaalinay dadkaa shacabka ah iyo odayadayada maqalkooda dagaal ha qaadina ah.
Waayo, haddii maalintii burburku dhacay aan weerarno Burco iyo Hargeysaba, saacadaan ku qaban leen iyo Berberaba. Laakiin waxaanu iska diidnay dadkaa shacabkaee qaxaya iyo odayadayadaas iyo suldaanadayadaa iyo amarkana siiyey ee yidhi ma dhaqaaqi kartaan, iyo guddoomiyaha Caddagude iyo wafdidiisa. Intaasaanan ku soo koobayaa. Waxaanu leenahay annagu tuudhaale dalka waanu tudhannaa, maadaamaanu nahay libaaxii Afrika.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Faatxa waa nasr. Anigoo ah abbaanduulihii jabhadda Gacan Libaax ee xoogaga Garxajis, waxaan halka ka caddaynayaa jabhadda inaan maanta ku wareejinnay guddoomiyaha guud ee ah suldaankiina ee Cadda Gude oo hoggaaminaya guddidii guud ee Garxajis iyo goosdambeedkoodii iyo xildhibaanadii Garxajis ee Somaliland iyo jabhaddii waaweyneyd ee Garxajis, odayaashii, oday dhaqameedkii, oqaashii oo taagan halkan. Waxaan ku caddaynaya ku wareejinay ciidankii Gacan Libaax, ciidan kalena aanu laga hadhin, midna matelaana jirayn, middan baa maqli doontaana jirayn. Waxaanu la qaadanay odayaashayada iyo guddidayada nabadgelyada ay soo qaadeen ayaanu la qaadannay. Sidaa darteed waxaanu la qaadannay annagoo u tulayna dalka Somaliland, beelaha deggan iyo beelaha iyagaba, annagoo u tulayna carruurta iyo dhallaanka iyo dadka waaweyn annagoo u tulayna. Sidaa darteed ayaan ugu wareejinay. Marka horena dagaalkaygu wuxuu ahaa xukuumad baan la dagaalamayna annagu, marka iyaga horeba kuma jahaysnayn beelo iyo reer. Xukuumaddiina haddii lala heshiiyey, waxaanu la qaadannay iyagana sida ay ula heshiiyeen baanu la qaadanay uguna dhammaystiray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Guud ahaan dhammaan bulshada reer Somaliland, waxaan doonayaa halkan inaan idiin sheego maanta war farxad leh oo ah waxa iga horreeyey dhammaan madaxdii jabhadda Buurta Gacan Libaax ee Dulmidiid. Waxay idiin sheegeen war cad. Gelinkii horena warar xunxun baad maqasheen. Laga bilaabo saacadda cid ku matalaysa magicii jabhadda Gacan Libaax oo dayday ku noqonaysaana ma jirto. Laga bilaabo saacadda waxay oggolaadeen taladii tolkood, waxay soo afjareen shaqaaqadii jirtay ee cabsida ku heshay dalka iyo dadkaba. Aad bay u mahadsan yihiin, sharafaa naga mudantiin, karaamaa naga mudantiin. In badan baa warwaray maalmaha soo socday, inkastoo si wanaagsan waxiila wadeen, haddana niman dhallinyar amin arkayo aad u faradhaadheer. Farxad bay inoo tahay dhammaanteen reer Somaliland. Ku seexda oo ku soo toosa, waa sida idiin sheegeen oo kasho oo qosho lahayn. Waxaynu kala rari doonnaa gaadiidka, waxaynu rari doonnaa madaxda iyo ragga halka taagan, waxaynu ku soo dhoweyn doonnaa dhammaan caasimadaha Burco iyo Hargeysaba. Ku soo dhowaadaan annaguna idin leenahay. Waad mahadsantihiin, sharafaa naga mudantihiin. La Ceerigaabo dhammaan dalka buurtii waa ka soo degteen. Ku soo dhowaada caasimadihii annaguna aanu ka nimi. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Bulshadana waxaan leeyahay gaadiidka wixii imanka gacantooda ku jira way nagu wareejinayaan. Waxay sheegeen cidda iska samaynaysa waxyaalaha daydaynimadii inaanay iyaga ku matelin. Annaguna waa kula soconnaa. Magaca Garxajisna laguma matelo. Walle inaan war 2023-ka Garxajis daydaynimo wax lagu dhaco lama samayn ka doono. Laga bilaabo maanta cid naguma matesho, cid nagaga caban kartaa ma jirto. Waa ku keli ciddii samaysa, shakhsiyaddiisa ayaa dhakadiisa ay tahay. Cid kula socotaa ma jirto. Garxajisna waxaan isku raacnay xukunkii ay soo saareen guddiga beelweynta Habar Jeclo iyo mustambeedkeedu ayaanu ku qanacnay, waanu la qaadanay, waanu ku howlgallay. Halkan waata madaxdii jabhaddina ku soo gebagabaysay, kaasaa lagu shaqaynayaa. Waar ciddii wax naga sheegi layd Garxajisnimada, ciddii wax nagu xambaarayn layd, halkanaanu maanta ku dhannahay. Nalooma qori karo ina yaroo meelaha la carcararaya, nalooma qori karo, nalooma sheegi karo. Halkanay maanta ku dhan tahay. Reer Somaliland dad badan baa ila soo hadlay, shaki baa idigu dhacay. Way jabhaddii hubkii way dhigtay, xabaddan bay idigu soo dhacaysaa ma jirto. Guushaasaa la qaatay.
Aadna way u mahadsan yihiin. Dalkana waxaa loo diyaar garoobayaa tartan doorasho. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Beelaha istilaya, beelaha istilaya, beelaha istilaya, hadday Calisaayi tahay iyo hadday Ceelafweyn tahay, elmaadareyaal iyo walaalayaal, dadka ka dambeeya horta sharaf waxay ku mudan yihiin jabhadda halkan joogtay. Nimankaas waxay noo sheegeen heer qaran inay u dagaalamayeen ee heer qabiile aanay hayn. Reer waxa la yidhaahdana aanay arrintooda marnaba dagaal qabiilnimo taageerayn. Marka waxaan leeyahay, war dadka nimayo dabka shidaya reeraha ah, war ilmaa reeyaal damiya oo daniidiguma jirta iska daaya, oo wax faa'iidii kuma dhex jiraana iska dhaafa, oo adduunka iyo aakhiradana midna kuma wanaagsana iska daaya. Annaguna 100% waxaanu cambaaraynaynaa cidda ka dambaysa had iyo jeer dagaalka qabaliga ah ee reeraha ah. Ma raacsanin, ma taageersanin. Waxaanu leenahay intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta dambe inta dhaawacana Allah u bogodhayo. Maalin maalin walba Allah u naxariisto iyo in Allah u cafiyo kuma jiri karayno. Waar gacanta la qabto, hala joojiyo dadka waxaa wada, ha laysu fiirsado, raas raasa laysu eego, ninka ka dambeeya farta ha lagu fiiqo oo bulshada ha ka wada hor timaado. Sidaasay inoogu soo gabagabowday. War dadkii cabsida ka qabay buurtii Gacan Libaaxow, guul bay ku soo dhammaatay, waa nabad, nabad bay ku soo dhammaatay. Wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. In yar baan u ducaynaya adeerayaal, in yar iga raali ahaada. Waxaan doonayaa war dhammaan bulshada reer Somaliland, bulshada reer Somaliland waxaan ka codsanayaa meel kastaad joogtaan aamiin ii dhaha. Ilaahay waxaan ka baryayaa dalkiiyo dadkaba inuu noo barakeeyo. Dad iyo dunyo wixiina siiyeyna Ilaahay uu inagu arsaaqayna uu barakey inoo geliyo. Amni iyo iimaan inuu Ilaahayna siiyo, arsaaqadda mid barakaysan, amni iyo iimaan Allahayna siiyo, qaranniman adag Allahayna siiyo, bulsho isku duuban Allahayna siiyo, qulbigeenna Allaha mideeyo. Nimanka dhallinyarada jabhaddii halkan aan ugu nimi, dadkooda iyo dunyadooda Allah barakeeyo. Waana ixtiraamteen, sidaa noo ixtiraamteen Allah idin ixtiraamo, sidaa noo karaamayseen Allah idin karaameeyo, sidaa noo sharafteen Allah idin sharfo. Madax iyo mijabo waxaan idin leeyahay ducada maanta Ilaahay ha idiin aqbalo. Somaliland oo dhan baad ayaad u hiiliseen, waxaad ugu hiiliseen midnimo, waxaad ugu hiiliseen isku duubnaan, waxaad ugu hiiliseen walaalnimo. Allah idin sharfo baan leeyahay. Wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.